Raxiim. Waa Xaaji oo caawa maxay ahayday inii wada jirab amba afka qalaad lagu yaqaano challenge. Waxaanan soo qaaday laba qof oo maxay ahayday Bedri Xasan Abase iyo Nimca Sagal oo hareerahayga fadhiya, oon caawa ku xukumi doono fanaaniintii hore maxay ahayday ee maxay ahayday hore inay qaadaan heesahooga qaar. Bedri oo aan ku xukumayo Xasan Aadan, Maxamed Mooge iyo Shamila Dacar ood igu luqeyn doonto codkaaga. Waa Nimca Sagal oo iyadana aan ku xukumi doono dhowr hoosood, maxay Aamine Cabdilaahi iyo hees raaxaya oo inoo qaadi doonaan. Bedri, kusoo dhawo barnaamijka. Inkastana ku arkayn wixii hore aan kaaga bartay.
Waan dhawey, buu ku dhawey barnaamijka.
Wixii hore aan kaaga bartay ahaa maxay ahayday amba durbaankaagii.
Haa, waan kasoo iloobay caawan ka imid.
Haye.
Laakiin waxaan ku hayaa waxaan teembadaba ka dhacay.
Marxaba kuliyada waa sidaan doonayay, bal aawa wixii?
Ma soo qaaday.
Okay, marxaba, soo qaad, waan kaa sugaynaa. Muxuu doonay Nimco?
Maxaan garanayaa, bal wax soo qaaday waynu eegi doonaa.
Bal waynu la eegi doonaa. Waxaan kale maxay ahayday wixii hore kama dhacee, innagu waxaynu ku barnay wixii hore u timi jiray.
Sama.
Wax kasii macaan bay inoo sheegeen, bal waan la Bal waan eegi doonaa.
Waynu ku ciyaaray kale. Aruuska ciyaar.
Mooyinus shirkaan baan ku arkaya.
Jirkaanka teembadaba kama
Sidee kula tahay adiga shirkaankan halkii hore ma dhigaya?
Wallahi dee lama, laakiin waynu eegi doonaa.
Bal waynu la eegi doonaa. Okay, bal soo daa waxaa.
Waynu eegi Heesiiba dib baan u liqay marka jirkaan aan arkay.
Ma ahe, anigoo sidoo kale waa aniga la yaabane.
Soo daaysaa mees jirkaanka kuma dhacba, teembada ku daran yahay.
Ma saasaa bal waay.
Waa Bedri oo shirikaan soo qaaday, bal Nimca waan la eegi doonaa.
Ay.
Bal ma way siida, waxaad ii siidaysaa heesiyaan kaa dalbaday.
Ayaan ku horreysay marka kuma.
Waxaad noo horreysiinaysaa maxaa yeelay Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar.
Ha.
Waa sax, waan bilaabaya.
Okay, way noo bilaad, baan ku sugana Nimca, soo isaguna sugno.
Ha.
Bal waan la eegi doonaa inuu halka hore la dhigay inuu ka dhimo.
Insha Allah.
Hay, insha Allah, soo daa annaga ma
Cishadu Ilaahay cirka taagay udugle, ciidan ka dhigay gobol, webiyada cartamayo cirfyada badkaga ciilay iyo buuraha culus, cimrigeeda dunyada waxaa jira colli nabade, caydhiyo nin xoolaale. Ma ogtahay horyaankaba cagaluuma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan ina ku cibro qaataan caashaqa habaaye.
Wallahi bilaabki kama dhacay.
Nimcoy, wallaahi dee tii hore uu baradhaafiyo shirikaanka wax buu tarayaaba.
Anigana waad ii tumaysaa saacadda.
Waa sax.
Soo maaha, anigana waa inaad xabadii Bedrow, Bedri Xasan Ambase.
Okay. Way sax.
Waad naga yaabisa caawa, dee kiiba waxa dhaafiyey shirikaanka.
Teembadaba ninkanaa ka horeeye.
Insha Allah, Bedri Xasan Ambaso kaasi ahaa barnaamijka Bedri Xasan Ambaso ahaa waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa yeelay ilaa shirikaankiisa ilaa isaga caawa saasaan ku qaatay. Imikana waxaan u wareegaya Nimca Sagal oo dhinacayga midig fadhida. Iyadana maxay ahayday, iyadana waxaan ku xukumayaa maxaa yeelay dhowr heesood. Adna Nimcoy, waxaad soo qaadan doontaa Bedri waaniga waxaana ka filay oo soo qaatay shirikaane waa halkayga baradhaafiye. Muxuu yidhi naagtiina saasay odhan jirtay, wallahi iga qosliye. Adna Nimcoy, maxaad soo qaadanaysaa?
Kale anigana jirkaanka soo lay tumaya saacadda, waayo jirkaanka sabab ku haystaa.
Waay hebel, adoo igu luqeynay Aamine Cabdilaahi codkeydii.
Aamine Cabdilaahi.
Ha, kulley halkaygaad malaha dhigi doontaa waan filayaa.
Marka jirkaanka waa inoo yar dambeeya ku luqeeya.
Ha, bal horta igu luqee in yaroo adiga codkaaga keliya, miisku ay noo dambeeya.
Okay, insha Allah. Hadali daboola dadkan ka qarin jiray oo idane tidhishe, dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, mau tahay diyaar mise waabandaay haydilo jacaylkuy adigaas.
Waaw, Nimco, adaan ka dhicin be. Maxaa tiri? Amba waaba istiri baa tiri. Maya, istiri waan kula qaadaya.
Amine Cabdillahi tiri maana dhaan heesteedii baan qaaday.
Maya, adu imiga adun baan kaa hayaa, bal istiri waan kula qaadi doonaaye. Imigana waxaan u wareegaynaa maxaa yeelay xaggii Bedri Xasan Ambase. Heesii imiga ma qaadin, laakiin isagu miisigiisina uu sitay dee baalkii baalka baradhaafiyeyba iyaynu ku sugaynaa. Bedri, inoo bilow.
Daboola dadkan ka qarin jiray oo idani tidhi sheeg, dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, mau tahay diyaar mise waabandaaya haydilo jacaylkoy sida waqal
Waaw, waa Nimca Sagal, cod baa kugu dhamaaba, saaxiib show.
Ma tiri, laakiin codsi baan wataa.
Hee.
In heesta pageka ninkaad qaado.
Maaniga Intaan istiri waan kula qaadayaa.
Intaad ka garanaysa waa adigaa.
Bedri, waxaan ka codsanay miisiga i raaciyo si ay naftu isku dilin ka gaadhay.
Okay,
Weliba dee heestaan ma wada garanaya, waxaan isiri intaad ka garanaysa qaad Nimca intayna istilina ka gaadhay. Bal waaya Bedru, bali garaac. Ma degena warkaaguye, ma degena warkaaguye, bal dacoon iskugu baydh, wixii kuugu daran sheeg, halagaa daweeye. De dhammaan daawadayaashayda ood arkaysaanoo heestan waxaan u qaaday horta heestaa ma ihi jilaawun baan ahoo Nimcaan u qaaday. Maxay hayday heesta si aynay isku dilin? Dee 20 waan isdilayahay, bal ducun iskugu baydh baan kusoo gabagabay moogtin. Imigana waxaan u wareeganaa Bedri oo heesihiisaan kusii gudo jirno oon ka codsanay inuu ii qaadi doono heestii Shay Mina Dacar.
Nabadda caashaqu igeystay naafadanayahoy nudubta hooyo xariistaabiyo kalgacaal dadkaygii jawigaala nuune nabada dhexdeena wa wilaayaynayay jabay cadaawa kadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsiba adeege xanabad hurudaba nabar lama filaaniyo xadin dariis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulante anaa ma iska noolahay inantahay.
Waaw, Bedri Xasan oo sanamigana dhegeysana codkiisa hadduu nabarku caashiqu halkaygu dhigayba yaa waxaan dee anay ku socotay heestu ma waa kay imiga Bedri Xasan Abaso codkaa macaan ahaa. Nimcoy, dee Bedriba sidaad u jeeday waa kii maxay ahayday hees macaan noo qaaday Shay Mina Dacar. Adigana waxaan kaa doonaya xabad raaxeeya ood noo qaado.
Igu hale.
Barnaamijkan waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad buu kusoo dhawow.
Bedri yaraan u baahanay dee in ii tumo baashan kama dhacaanta, wixii kama dhacaantii.
Wixii kama dhacay. Bedrow, adiga waxaan kaa sugaynaa miisigii hore ma ahayn kaad wadatay caawa.
Oo sida.
Hore bala dhaafi.
Ceelasha baryo na baryana tegay, ceelasha baryo buqooryato quraanka haybsadayo inay naftan bogsan jiray waa jacaylkaage kaanu jiirhgoayo alla jano awada ma jiibsado taaniyo jigjigan jambiga kalushe, taaniyo jigjigan jambiga kalushe, inaan jabowmi la jeceshahay waa jacaylkaaga kaanu jiirhgoayo alla jano awada ma jiibsado marartan qorax deyo qoraanja maqnaynan dhegeystay waa lagu qabano malaa'igta qalinka loo dhiibiyo Allaha qani yana wax qarin maaye qowkeebaad la hortaagi qiyaamo waa jacaylkaage aanu jirhgoayo alla jano awada ma jiibsado.
Imiga Nimca Sagal codkayga macaanaa aad baan la dhacay, inaguna daawadayaal waad la dhici doontaa maan filayaa sidai codka macaan igu luuqeynaysay. Heesaan uma garanay dhowr magaalay soo martay. Markii ugu dambaysaana waxaan ka xasuustaa un dee jambigaan ka lashaaye. Imigana waxaan kusoo dhaweynaya Bedri Xasan Ambase oo ii qaadi doono heestii aan ku xukumay. Heestu waxay ahayd Axmed Mooge. Bedri, kusoo dhawaan kuley barnaamijkayga mar labaad iyo mar saddexaad. Imigana waxaad igu luqeynaysaa heestii Axmed Mooge iyo dee adigii waxay sideetay caawa wixii hore baridhaafiyey. Wallahi annaga Nimca Sagal waan la yaabnay. Imigana igaga dhafo bilaa caleyk.
Hadduu sahankoodo geeda doonaya gaajiyo hara.
Garada geed lala taga gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga inagala gurayay.
Nimcoy, waa debida Xasan Base, codkiisii aad baan ula dhacay.
Aad iyo aad, wallaahi, hees macaan.
Waxaan ku warhanay yaana kala guraye, bal labadeena caawa yaana kala guri.
De mooy, bal cidina kala gurtay dibadda inuu doonan be.
Dibadda waaye imigana.
Caawa la isku kan.
Nimca Sagal yaa imigana xabad heesa bal igu qaadi doontaa, bal ha igu darno yaana kala guri wixii horaan cidina kala gurtan laayay.
Igu alle.
Imigana Nimca Sagal baan ka Imigana Nimca Sagal baan xabad heesa ka sugayaa, waxayna kala kaxeeyo.
Mid la kala yaacayaana qaadaya.
Nimcay, noo qaad.
Kama dhacaankii baa lay tumayaa dee, alla caawa kaasay ka shidan dee.
Okay, waay.
Sida.
Xagga imigaba waxaanu sugnaa waa shirikaanka. Sagal waa diyaar.
Saylo goyaal badan soo baxa kaliishi seerseerna loo degaysanaa geelu badi dhalay oy sidigtilaalaysnirkuhu aanay socod baran, oy sidigtilaalaysnirkuhu aanay socod baran, seeraha dushoodiyo kaymasarna loo dhigay. Oo iga nin yaru sabo maqaar lagu salaaxiyo saameeshi gawaha oo baar qabsoo hadhi isagoo ah laba sabar soofeeyey maceedo kasanqadhiyey dobtee salaadiina roorsaday ugubkii kusaniyo surmadheer la tiigsaday saqdi dhexena roob helay subaxdii barisada sideedan jaleecada saxan saxa udgoon badan sanka kula raacaa, sanka kula raacaa, sagalgaaxtay roob subax sarma weyda soo dhigay waaguna ku sara kacay sara joognin dherer cadcee duna la siman tahay naan sabootiyey, cadcee duna la siman tahay nuurkuna sabooti oo waqalsindadabiyo
Bilaa caleyk, tii horaa tanba ka daran kor rogo haddana saar baad Nimcay wadee. Dhammaan daawadayaasheeda iyo taageerayaasheeda ku xidhan maxaa yeelay waraysigayga, waxaan leeyahay waraysiga maxaa yeelay intaasaan kusoo xidhnaa. Nimcoy, waraysiga ma intaasaan kusoo xidhnaa?
May, waxaan doonayaa anigu hees Cumar Dhuule qaado oo haddeer halkaa dhigay ka maqlayeen Bedri, heestaasaan caawa ilaa uu ii qaado inaan meesha ka kacay.
Wow, imigana ka rogo haddana saar bay noqoto.
Haa.
Xasxaab basaan loo wareegay. Bedri baanu leenahay Nimco, inantan walaashee midigteyda fadhida heesta kaa codsatay Bedri baanu ka sugnaa iyo wixii macaanaayda wixii beredhaafeen Looga bartay.
Wixiisii looga bartay dee Allah.
Inayay jamaalkiyo jogaba u dhalatay jalaqsane wariga maqan jinigaagu galabtuu jeeyaa i saare igu yidhi majaala jiiraan haddanahay maysyaraa jeclaana quruxdaadu jeeda waxba hays jejebine jagacbaad berri baa odhan markaad waayo joogtee jacaylka maisla qabana sow jaleecadii hore juuqaniga oon celin jiriirico imay qaban quruxdaadu jeeda waxba hays jejebine jagacbaad berri baa odhan markaad waayo joogtee jacaylka maisla qabana waxba hays jejebine jagacbaad berri baa odhan markaad waayo joogtee jacaylka maisla qabana.
Wow, daawadayaal waad ujeedeen dee waxba ay siisin jabinay beri tooraad kaga noqon. Nimcana waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad jamiga waxaad ka lulatay iyo Iyo waxaad iyo wixii hore dee hore soo qaaday magaalooyinkaad kusoo wareegtay, berito hore baad shaqa odhane, waxba aysa sii jajabin oo kaa bedeli kuu baxaye. Dee bilaa caleyg, imikana barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa. Kulan dambe oo xiisale dhammaan taageerayaasheeda. Waa kooxdii dhaayaha bulshada oo inile sidaa iyo kulan dambe oo xiisale, wareysigaa wareysi xiga.
Waad aragteen caawa waxaa lanagu sameeyey ilaa laga heesiyaa wada dhididna dhididkoodna aragtaa ma anigay Bedriba. Dhib male, lib lagaaga dambeeya lib maaha baa layidhi. Waan kaga dambeynaa waxaan geejiraan iyo wixii oo dhanba de wixii oo labadooda tahay iminka wixii oo dhanba inaan luquntaa qabana ninkii Bedri nagu hadlay. Waa heesay, waa majaajilay, waa macamiskaabane, waxa waa la isaga dambeeya. Marka waxaan rajeynaya dhammaan insha Allah inaad nagu xidhnaataan, nagu soo biirtaan. Dee wixii baan idinka baahannahay la isku jeclaa, like and comment and share.
Da da